Soo dhaweynaynaa adiga iyo ciidanka mataqaanaa aada hogaaminaysidba. Baahi weyn oo weyn oo weyn baa loo qabaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, mudan madaxweyne iyo khiyaarta kale oo la socotayba, dadka reer Caabudwaaq baahidaas amniga u qabaan in la eg oo kale bay sii diyaar yihiin oo amniga iyo in la sugo diyaar u yihiin. Ciidamada goobta ay degi lahaayeen baa la diyaariyey. Waxaa la diyaariyey mataqaanaa isheeg dadkii bulshadii. Waxaa u diyaarsan odayaashii, waxgaradkii, ganacsatadii, culimo awdiinkii. Waxaa weeye waxay diyaar u yihiin wax walba oo amniga lagu sugayo, tilaabo kasta oo qaraar amniga lagu sugayo inay maraan haddii la yidhaahdo. Kolley saan jeclahay iyo sida qorshaysanba, odayaashii dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwanaa, ururadii bulshada, dhammaantood waa laga kulmi doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaan marnaba gorgortan ku jirin in amniga degmadan la sugo haddii la yidhaahdo. Marnaba gorgortan kuma jirto, qof walbana waa u diyaar. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, qof walba dhibta waxay ku taabatay booska gurigiisa ugu tagtay, albaabka ugu tagtay. Weligoodna dadkan dad dowlad jecel bay ahaayeen, laakiin waxaan filayaa indhaha naga sii jeeday, hadda indhaha soo jeestay, si fiican usoo jeestay. Dee adduunkan ma jirto dad laga maarmi karaa iyo deegaan laga maarmi karaa ma jiro oo la dhihi karaa dhibkooda ha ku jireen, ha la iska daayo. Waa adduunka waa global. Xaaladda maanta ka dhacday dalka Ukraine ka dhacday waxay sare u qaaday qiimihii saliidda degmada Caabudwaaq, waana dhibaatadaas halkaas ka dhacday wey. Meel walba marka fitna hadday meel ka dhacdo, meel qof walba gurigiisa ugu tagaysa. Xalinta Caabudwaaq iyo amnigeeda waxaan aaminsannahay xalka Galmudug baa ku jira, kan waxaa ku jira mataqaanaa Soomaaliyeed baa ku jira, iyo xataa mataqaanaa dowladda dariska ah, oo haddii halkan amni darro tahay, meel amni noqonaysaa. Meeshan waa center wey, waxaa qaybinaysaa amni darrada. Haddii amni tahayna, amnigii bay qaybinaysaa. Intaasaan rabaa inaan, mudan madaxweyne, mar labaad kugu soo dhaweeyo. Mar labaad soo dhawow, waa ku faraxsannahay imaatinkaaga.